Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka Puntland oo ay weheliyeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland, la taliyaha madaxweynaha Puntland, maamulka gobolka Mudug, kan degmada Gaalkacyo, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ayaa maanta kormeer ku sameeyey meelihii biyaha laga saaray iyo meelo dhiman, iyagoo u kuurgelayay waxyaabihii qabsoomay dhowrkii maalmood ee lagu howlanaa xaluhelidda saameyntii ka dhalatay roobabkii ka da'ay Gaalkacyo 5-tii bishan. Meelaha biyaha laga saaray ayaa waxaa ka mid ah islamarkaana lagu guulaystay dadaalo dheer oo ay sameeyeen maamulka gobolka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, qaybo ka mid ah xaafadaha Israac iyo Garsoor, kuwaasi oo biyaha loo jeexay kanaalo ay maraan si biyaha magaalada looga saaro. Intii kormeerkan lagu guda jiray ayaa waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Puntland, Shukri Cabdi Cali, iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka dowladda hoose ee Gaalkacyo, kuwa oo ka warbixiyey dadaalka loo galay in ay ka saaraan biyaha qaybo ka mid ah xaafadaha Gaalkacyo.
Meel fiican baa wax marayaan, 70% biyihii waa baxeen. Meelaha yararka ay ku xaniban yihiin waxaa la rabaa dadka guryaha iska leh ee ka qaxay oo guryahoodii ka tegay inay gurigooda dib ugu soo laabtaan oo qof walba badeel gurigiisa loo hor istaago. Ma ahan in la sugo oo la yidhaahdo degmada iyo magaciis baa saaraya. Biyahan waa ka baaxad weyn yihiin dowlad keliya. Waad arkaysaa meel walba waa laysu gurman jiray. Beledweyne wixii ka dhici jira oo kale weeye. Meel walba waa daadad. Daadkaana waxaa la rabaa ganacsato iyo shacab iyo aqoon-yahan iyo xoog iyo kulli inaan isku darsanno. Biyahan waxaa lagu saari karaa iskaashi. Sida quruxda badan bay hadda u soconayaan. Intayadaasiba lagu hayo gacmahaba waa la galay, waana gurnay. Waxaa laydinka rabaa dadka reer Gaalkacyood inay isku tashadaan, biyahana saaraan.
Bulshada reer Gaalkacyood, anu waxaan ahay Xildhibaan Xuseen oo aa codkiinni siiseen. Waxaan idinka codsanayaa sidaa codka noo siiseen inaa xoogga biyahana noo siisaan, maadaama magaaladii ay fadhido. Maalintii lixaad baan dhex taagannahay, shan qof baan israac kaga shaqaynaynaa. Intaasaan idinka codsanaynaa. Hadda shaqo wanaagsan, bulshay, soo baxa, u soo baxa biyo saaridii iyo sidaan uga shaqayn lahayn xaafadii. Wasalaamu calaykum waraxmat.
Dowladda aad bay u mahadsan tahay, guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo wasiirada iyo dhammaan. Waxa weye dowladda, hay'adaha dowladda waa shaqaynayaa nin khayr baan uga rajeynaa. Maanta aad iyo aad baan horta maalmaha loo shaqaynayay, maasha Allah, wallah meelaha khayr ha siiyo. Dadweynaha ii soo haray reer Gaalkacyo waxaa la oran jiray waa dad fiican oo waa dad heer saraayo, dad wax dad kale oo u gurmada, laakiin waxaa ogaaday inay dad xaasid isku yihiinoo aan waxa yihiin la arag weeye. Hal qof oo badeesto oo gurigiisa biyaha iska riixaya maanu arag. Dadka biyaha cadnada iska celiyaan oo isla hal saac imaamine 24 saac inta biyaha soconaya inay.
Gudoomiyaha gobolka Mudug ee Puntland, Faysal Sheekh Cali, ayaa bulshada ugu baaqay in ay dhankooda shaqada ka qabtaan oo aan lagu halayn dowladda ama cid gaara.
Shaqadii maalintii shanaad, maalintii koowaad sahankii aan samaynay, biyihii meelaha aan rabnay inaan isaga darro ilaa iyo Cirjiife iyo Dooyaale waa isaga darray. Laakiin mushkiladdu waxay tahay laba arrimood weeye. Labada arrimood waxaa weeye dadkii oo aan laga shaqayn karin oo ayagu hortaagan dadkii shaqayn lahaa oo taraabulihii iyo dadkii garweynada watay. Qof walba uu leeyahay gurigayga la hormarin mayo. Qof walba waxaa nooga luma wakti aan wax ku xallin lahayn oo biyo badan ku saari lahayn. Dadka waxaan ka codsanaynaa, biyuhu waa dhaafinaynaa, waana maslaxad guud oo danta ahe, danta guudahe dadku inay u hoggaansamaan oo la shaqeeyaan. Qof walba askari uma soo kaxaysan karo. Dadkao dhan maalin walba waxa weye askar baan intaa wadanaa, shaqadii waa socon laada. Qodobka labaad waxaa weeye hal qof oo isxilqaamayaa ma jiro.
Waxaa sidoo kale socda biyo ka saaris lagu sameynayo goobo badan oo muhiim ah, kuwaasi uu ka mid yahay dugsigii hoose dhexe iyo sare ee Cumar Samatar ee magaalada Gaalkacyo, kaas oo daadadka kusoo rogmada ay sababeen in kumanaan arday ay waxbarasho ku waayaan. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.